Munaasabad lagu maamuusayey arday baratay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday macadka Daarul Xakiim ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tababar muddo 6 bilood gudahooda ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana loo qabtay haween gaaraya 25 haween oo la barayay farsamada gacanta sida harqaanka, farshaxanka, cunno karista iyo caleynsaarka ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta horumarinta dumarka ee Marwa ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Munadamatul Ijtimaaciya, culamaa udiin, mas-uul ka socday hay-ad laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ardaydii qalinjibinaysay oo goobjoog ka ahayd munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha horumarinta dumarka ee Marwa, Cabdi Xasan Cabdalla. Waxa uu sheegay ardayda qalinjibinaysa inay tahay dufcadii afraad, islamarkaana waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay ardaydan inay u faa'iideeyaan ardayda kale.
Almara, xarunta horumarinta haweenka ee Marwa, inaad nagala qayb gashaan xafladda qalinjabinta dufcadii afraad ee ka qalinjabinayso qaybta mihnada iyo xirfadda. Yani ونرحب بكم بمشاركتكم أن تشاركوا معنا في حفلة تخريج الدفعة الرابعة قسم المهن والحرف اليدوية. مركز مروة لتنمية المرأة waa xarun u taagan horumarinta haweenka kana kooban afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta cunto karinta iyo farshaxanka qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd harqaanka, haddii ahaan lahayd cilaansaarka, haddii ahaan lahayd toliinka iyo waxyaabaha farshaxanka la dhaho, iyo qaybo daraasaad islaami ah ay isku wada qaataan. Sidoo kaleeto qism taxfiid alqur'aan alkariim oo isugu jiro qayb tasxiix iyo qiraa'a iyo xifdin ah, iyo qaybta daraasaadka ama culuum asharciya oo base ah ama asaasi ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Axmed Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Munadamatul Ijtimaaciya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabadda tababarkani uu kala soo qayb galo, wuxuuna tilmaamay in lasii joogteyn doono tababarada ceynkani oo kalea.
الفاعلات الخير من المملكة العربية السعودية، لولا الله ثم هن لما استمر هذا المركز. Macnaha hadduusan Alla ahaan lahayn thuma iyaga juhdigooda iyo tamwiilkooda uusan noqon lahayn, markaskan hadda 3da sano jira intaan uu soo saaray ma aysan noqdeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ayagana waxaan Alla u weydiinaynaa subxaana wa tacaala an yubaarika fi amwaalihina wa acmaarihina wa awlaadihina wa an yaxfadahuna min kuli suu'in wamakruh. Kama ashkur أخص الشكر فضيلة الشيخ الوالد أبو راشد يوسف بن راشد الغفيلي الذي ما فتئ وما
Ugu dambeyntii, markay munaasabadda soo idlaatay, waxaa halkaasi hadiyado qaali ah lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore galay. Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay tababarka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan maadaama tababarkani maanta uu soo gabagaboobay waxa ay dareemayaan.
Magacayga Yurub Axmed Heybe.
Yurub, maxaad ka qalin jebisay?
Waxaan ka qalin jabiyey Marwa. Qalin jabinteeda waxay tahay cuntada, cilaanka, harqaanka.
Sidee u aragtaa marka dareenkaaga u maanta?
Dareenkayga zaaid waa faraxsanahay.
Iqra Ibraahim Maxamuud.
Iqra, maxaad ka qalin jebisay adiga?
Waxaan ka qalin jabshay xuruuf alyadaawi, yacni farshaxan gacmaha.
Okay, maxaa kale?
Cunno karinta, cilaanka, harqaanka, farshaxan, kulli shay.
Maanta dareenkaas siduu yahay?
Aad oo faraxsana maadaama shahaado qaadanayo.
Markaa kusoo biiraysa way hadda?
Alxamdulilah, farqi weyn aa u dhexeeya. Shalay wax muuqan, maanta naag shaqaysto, wax ku shaqaysato.
Okay, maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
In heerka gaaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.